Howlgalkani oo ahaa mid laga fulinaya deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde ilaa iyo Burweyn ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, waxaana qayb ka ahaa taliyaha guutada afaraad Korneel Saney Cabdulle Nuur, taliyaha ciidamada Hiil Walaal Kumaanda Maxamuud Cumar Faarax. Howlgalka ayaa intii uu socday ciidamada xoogga dalka, kuwa AMISOM iyo ururka argagixisada Al-Shabaab oo dhinaca ayaa waxa uu dagaal saacado badan qaatay ku dhex maray deegaanka Biyaneef, halkaasi oo nabadiidka looga dilay 24 halka looga dhaawacay tiro intaasi ka badan. Howlgalka ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho oo maalmahani howlo shaqo u joogay degmada Buulobarde, faahfaahinna ka bixiyey howlgalkii ay ciidamadii ay ka fuliyeen deegaanada Burweyn ilaa iyo Buulaburde.
Waxaan soo bilownay howlgal soconaya muddo 4 casho ah oo ka soo bilowday Xamar ilaa iyo, maxaan ku idhaahdaa, meesha la yidhaahdo Jalalaqsi, Buulo Burte ilaa iyo, maxaan ku idhaahdaa, meesha la yidhahdo Jimbile. Howlgalkaas waxaa, maxaan ku idhahdaa, ku Midoobay ciidanka qaybta 27aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Runtii howl wanaagsanaa meeshaas ka dhacday, cadowguna dhibaato badanaa la gaarsiiyey. Cadowguna ma ahanba mid hadda meelaha, maxaan ku idhahdaa, hadda awood badan leh, wuxuu meelaha la warwareegaa miinooyinoo marba meel la cararaa. Alxamdulilaahi, howlgalkii wuxuu u dhacay sidii aan loogu talagalay. Sidoo kale cadowga waxaa ku gaaray khasaaro weyn dagaalkii ka dhacay, maxaan ku idhaahdaa, soona Buurweyn ilaa iyo, maxaan ku idhaahdaa, BNF. Waxaa halkaas looga dilay cadowga, waxaa uga dhimatay 24, iyadoo khasaaro weyn oo kalena uu soo gaaray. Sidoo kale, maxaan ku idhahdaa, howlgalladii ka soo bilowday deegaanka Xaaji Cali, Xamar ilaa Xaaji Cali ilaa iyo meesha la yidhahdo Jalalaqsi, iyadana howl fiicanaa ka dhacday. Waddooyinkaasna si loo xaqiijiyo isu furnaanshaha labada gobol, waxaan xaqiijinay inay isu furan yihiin labada gobol, wax dhiban aysan ka jirin.
Sakariya Cali Raage.
Insha Allahu kolley phase-kiisii koowaad waa iska gebagebo, waa dhammaaday. Rooggii waad u jeedaan, waa ku dhammaystirmay. Hadda shaqaa ku bilaaban karta. Waa ujeedaanoo ranjiyeyntii iyo hawshiisii iyo tarabuunada xoogaa hagaajintoodii phase-ka koowaad. Waa insha Allahu phase-kii koowaad furitaankii unbaa u dhimanaanaya idanka Rabbi oo madaxweynuhu furo, kadibna in loo howlgalo phase-kiisii labaad, sababtoo ah garoonku intaan keliya maaha, waa baaxad weyn yahay. Weli siligii xataa kuma aanu xirin, siligii waa noo yaalaa, laakiin weli siligii xiritaankiisii iyo interlockgii iyo waxyaabahaasoo kharashaad awgiis xoogaa hakad u galay maahe, iyaguna waa ku howlannahay. Kadibna phase-kiisii labaad oo ah tarabuunada, maaragtay dee VIP yadii iyo kuraastoodii iyo howlahaas inaan galno insha Allah markii phase-kan koowaad uu isku xirmo baan rajaynaynaa. Marka guul bay ummadda Soomaaliyeed oo dhan u tahay iyo bahda sportiska iyo dhalinyarada iyo dowladda Puntlandba. Aad baanuna ugu mahad celinaynaa dowladda Puntland gacantii weyneyd iyo isku xilqaankii madaxweynuhu uu ballan qaaday oo kaga dhameeyey garoomada ee Puntland oo dhan. Insha Allahu kuwa kale oo bilaabmayana insha Allahu sidaasaan rajaynaynaa. Kuwa hadda gebagabadana insha Allahu daba iska raacin bay u baahan tahay keliya. Marka iyagiina waa lagu howlan yahay, dowladduna waa ku howlan tahay, guddiyaduna waa ku howlan yihiin iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhuba insha Allahu. Marka waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in shaqooyinkiina dee garoonkan, maaragtay, sidii ciyaarihii iyo howlahoodii loo dedejin lahaa, xiriir kubadda cagta Puntland iyo wasaaraddu ay isla qorsheeyeen insha Allah. Iyaguna dhowaan insha Allahu qorshahoodu waa socdaa. Marka waxaan u diyaar garoobeynaa furitaanka phase-ka koowaad baa loo diyaarinayaa, waa la nadiifinayaa, nadiifintii iyo hagaajintii iyo fencingkii baa socda hadda. Marka insha Allahu phase-ka labaad iyo ka qayb qaadasho mugle baan rabnaa. Garoonkan waxaan rabnaa garoon Soomaaliyeed weeye, garoon waxaan rabnaa si design fiican leh loo dhiso dhismihiisa. Waxaan rajaynayaa ciddii ka qayb qaadatayna waan u mahad celinaynaa, ciddii aan ka qayb qaadanna waxaan leenahay phase-kii labaad oo baaxaddiisu ay baaxaddan ka sii weyn tahay inay ka qayb qaataan baan rajaynayna, ama ganacsato ha noqoto ama qurba joog ha noqoto ama bulshada kaleo rayidka ama dowladdaba ha noqotee, cid walba oo aan ka qayb qaadan, ciddii ka qayb qaadatayna waan u mahad celinayna, ciddaan ka qayb qaadanna waxaan leenahay weli hawsha waa socotaay, ma dhammaan insha Allah.
Siligu wuxuu raacayaa phasekan insha Allahu. Marka hawshiisii baan ku jiraa. Siligii waa yaalaa, birtiisii iyo meelihii designka iyo injineeradu ay bixinayaan, maadaama injineeradii shaqada tan ay ka farxasheen oo aan rabnay inaan sagootino injineeradii shaqadii ay iyagu rasmiga u lahaayeen oo set baseka iyo fieldka iyo roogga ahayd waa ka dhammaatay. Insha Allahu waxaan rabnaa inaan sagootino injineerada oo aan jecelahay inay asbuuca kan soo socday bixi doonaan injineeradu. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wixii macluumaada oo dhanna waa ka qoranay. Waxaan rabnaa macluumaadka noogu dhimana inaanu kasii qorano iyo dhisaynada iyo qaababka siligaas iyo maaragtay meelaha drainageka mustaqbalka ugu dambeeya ay noqonayaan maaragtay, walow dee drainageku hadda garoonka oo dhan uu leeyahay set basekiisa oo biyihii iyo meeluhu ka baxayeen iyo sidii biyuhu u dhacayeen ay wada leeyihiin. Haddana waxaan rabnaa meelihii biyuhu ay kasii bixi lahaayeen oo shishe oo garoonka banaankiisa ahaa naqshadoodii iyo qaabka biyaha maaragtay hadhow garoonka biyaha la gelin doono siday noqonayaan iyo waxyaabahaas oo dhan injineerada design bay ka bixinayaan. Marka insha Allah waa sugaynaa. Fencingka siligu phasekanu raacayaa, wixii kaloo Allah ku darana waa raacayaan, sida interlockaas haddii kharashka loo helo. Marka rajadu waa 100%. Aad baan ugu mahad celinaynaa guud ahaan dadkii ka qayb qaatay, annagoo aan soo koobi karin, weliba dadka gaarka iyaga waxaan rajaynaynaa inaanu u samayno dee waxay ku mutaysteen shahaadooyinkoodii iyo wixii. TV-ga Puntland iyo warbaahinta guud ahaanna aad baanu ugu mahad celinaynaa siday noo garab istaageen. Saxaafaddu waxa weeye waa lafdhabartii aanu ku duulaynay bay ka mid ahayd. Aad baan ugu mahad celinaynaa shaqooyinkaan haynay, qaybaha muhiimkaa bay ka ahaayeen insha Allah. Marka rajo fiican baan qabnaa, waa wada guuleysanaynaa idanka Rabbi.
Waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan koobka UEFA Nations League ee qaaradda Yurub. England waxa ay guuldarro kala kulantay dalka Denmark. Bortuqiiskuna Sweden ayay 3-0 uga badiyeen, halka Holland iyo Talyaaniguna ay isla dhaafi waayeen barbaro 1-1 ah. Ciyaarahaasi oo ahaa kuwa aada u xiiso badan oo ka dhacay wadamo kala duwan oo ka tirsan qaaradda Yurub. Xulka qaranka England ayaa guuldarro kala kulmay xulka Denmark kulan ka tirsanaa tartanka UEFA Nations League, kulan ka dhacay garoonka Wembley. Kulanka ayaa ahaa mid uu xulka qaranka England 10 xidig ku dhammaystay inta badan ee ciyaarta, kadib markii kaadhka cas loo taagay xidiga daafaca uga ciyaaray Harry Maguire, kaas oo loo taagay laba kaar oo digniin ah iyo kaadhka cas daqiiqadii 31aad ee qeybtii hore ee ciyaarta. Xulka qaranka Denmark ayaa daqiiqadii 35aad dhaliyey goolka koowaad ee ciyaarta, iyadoo uu u saxiixay ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara kooxda Inter Milan ee Christian Eriksen. Xulka England ayaa isku dayay inuu kusoo laabto ciyaarta, iyaga oo wax walba u sameeyey sidii ay u dhalin lahaayeen goolka barbaraha, hase ahaatee ooma suurtagelin, waxaana ay ku fashilmeen in natiijada ay wax ka bedelaan, iyadoo uu xulka Denmark si fiican u ilaashaday shabaqiisa, isagana difaacay weerarada uga imaanayay xulka dalkaasi England. Dhanka kalena kulan weyn ayaa dhex maray xulalka Talyaaniga iyo Netherland, kulankaasi oo ka dhacay garoonka xulka qaranka Itaaliya. Xulka qaranka Italy ayaa qeybtii hore ahaa mid aada u fiican, ugana fiican dhigiisa Netherland, isaga oo si fudud ciyaarta u dili karay, laakiin waxaa ka diiday nasiibka. Xulka qaranka Talyaaniga ayaa daqiiqadii 16aad dhaliyey goolka koowaad ee ciyaarta, iyadoo uu dhaliyey xidiga Lorenzo Pellegrini, kaasi oo xulkiisa u dhiibay hogaanka. Balse daqiiqadii 25aad ayuu xulka Netherland kusoo laabtay ciyaarta, iyagoo uu goolka barbaraha u dhaliyey xidiga qadka dhexe ee Donny van de Beek, kaas oo ciyaarta ka dhigay 1-1. Xulka qaranka Bortuqiiskuna waxay difaacanayaan koobka UEFA Nations League. Waxa iyaguna ay xalay dhankooda gaareen guul weyn, waxaana ay ka gaareen xulka qaranka Sweden kulan uu ka maqnaa xidigooda ugu fiican Cristiano Ronaldo, kaas oo la daalaadhacayo xanuunka coronavirus. Xidiga Liverpool ee Jota ayaa ahaa xidiga ugu fiicnaa kulanka, isaga oo buuxiyey kabihii Cristiano Ronaldo kadib laba gool uu dhaliyey, halka mid kalena uu kasoo shaqeeyey. Burtuqiil ama xulka Bortuqiiska ayaa 3-0 waxa ay ka gaadhay guul ah xulka Sweden, iyadoo Diogo Jota xulkiisa u dhaliyey laba gool, halka uu caawiyo ka noqday goolka kale ee uu dhaliyey Bernardo Silva. Kulamadii kale ee la ciyaarayna waxaa ka mid ahaa Poland oo 3-0 uga badisay Bosnia. Icelandna waxaa guuldarro 2-1 ay kala kulantay Beljimka, halka Faransa ay 1-2 uga badisay xulka qaranka Croatia. Turkiguna waxa ay barbaro 2-2 ah ay la galeen xulka qaranka ee Serbia.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi aan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha ee TV-ga dowladda Puntland. Anigoo ah Jaan Cabdiraxmaan Axmed Fanda ayaa idin warramayay. Intaan barnaamijkan mid lamid u kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.